Runtii waxay noqon doontaa mid commissionka geysiisa runtii inuu dhinacna waxba u dhaqaajiyo, aakhirka go'aan qaatada. Maalin walba madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorashadii waqtigeeda dhacsaa, sidii khudbaddii maalintii u dambeysay u jeedinayay. Hase yeeshee waxaanu arkaynaa inay dhacday iska daayay.
Dad badan baa aaminsan in xeerkaas uu ka hadlay inta badan saddex doorasho uu aqoonsan yahay: doorashada madaxtooyada, doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka. Marka commissionka maanay hor oolin, maadaama xeerkaasi ku shaqaynayaan, in doorashada ay cayimi karaan ay ka hadli karaan doorashada madaxtooyada?
Sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 3 biloodba madaxweynaha waaray. Haddii taa doorasho is lahaayeen qabtana, caqabadaasaa ka hortaagan. Marka labadii doorasho ay qaban lahaayeenba commissionka gidaar baa ka hortaagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, maalintii shalay ahayd waxaa komishanka doorashooyinka ee Somaliland dib loogu celiyey qaraar ay maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku diiday codsigii ay usoo gudbiyeen ay ahayd inay tafsiir sharci ka bixiyaan arrimaha doorashooyinka kala horeysiintooda oo muddaba khilaaf culusi ka taagnaa. Haddaba kadib go'aankaasi maxkamadda sare ay ku celisay komishanka doorashooyinka, dariiqe ayaa komishanka u furan oo looga gudbayaa? Se maxaa xal u noqon doona khilaafka muddada 2 sano jirsan doona ee muddada dheer Somaliland ka taagnaa ee ku salka ku hayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana doorashada ururada iyo ta madaxtooyada ta soo horeynaysa? Waxaa arrintaasi ila falanqeynaya oo halkan igula sugan falanqeeyo siyaasadeed Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Maxamuud, waynu ognahay in maxkamadda sare ee dastuuriga ahay ay dib ugu celisay komishanka doorashooyinka qaraar ay magaranaysa kaga jawaab celinaysay codsi ay usoo gudbiyeen. Xaggee ayay komishanka doorashooyinku imika go-aankii maxkamadda kadib ay u gudbi doonaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saleebano, sidaad la socoto, in badan baa iminka dooda iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka u dhexeeyey daneeyayaasha qaranka, hadday noqoto xisbiyada, hadday noqoto ururada iyo hadday noqoto commissionka oo ah runtii cidda dee platformka maanta iyadu garwadeenka ka ah ee maareynaysa. Sidaynu la soconno, dee waxaa jira khilaaf weyn oo aad moodo in uu commissionkii ku soo ururiyey qol afartiisa gidaar aanay daaqad iyo albaab toona uga furnayn. Marka waxaad moodaa commissionkii caqabadda iyo culayskaa soo food saaray inay runtii inay kolba gidaar inay madaxa ku dhufanayaan. Go'aankii shalay wuxuu ahaa inay gidaarka qaybtiisii koowaad, afartii gidaar ee qolka ahaa qaybtiisii koowaad bay shalay aad moodaa inay dee soo tijaabiyeen oo ay kasoo go'een. Haddana iyagii baa dib loogu soo celiyey. Waxaad moodaa saddexdii gidaaree kale in iminka ay dooni doonaan inay tijaabiyaan oo la mid u noqon doonta iyaga laftooda saddexdaa gidaarna gidaarkii hore commissionka. Tusaale ahaan oo kale, haddii ay baarlamaankii bay wax kaga xidhan yihiin, gaar ahaan waxaa marka u horeysa ay wax kaga xidhan tahay waa golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa kaga xidhan iyo golaha guurtida oo wada socda xeerkii lagu qaban lahaa doorashada ururada, oynu ogeyn labada gole inay isku khilaafeen, wax xalana labada gole aanay ka gaadhin. Gidaarka labaad ee runtii hortaagan ama iyagana dee eegi doonaan markay taa ka soo quustaan waxa weeyaan golaha guurtida. Golaha guurtida waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u kordhiyeen 2 sannadood. Waxaa ilaa hadda tegey 9 bilood, sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 3 biloodba madaxweynaha waaray. Haddii taa doorasho islahayn qabtana, caqabadaasaa ka hortaagan. Marka labadii doorasho ay qaban lahaayeenba commissionka gidaar baa ka hortaagan. Arrinta saddexaad waxa weeye commissionku inay dee u dhaqaaqaan ay noqon doontaa waxa weeyaan in ay si siyaasiyahoo weyn inta u fikiraan, dib u fadhiistaan, talooyin badanna urursadaan, in ay xayndaabka soo geliyaan oo ay isku keenaan oo ay sameeyaan bal dariiqii ay isugu keeni lahaayeen dhinacyada ishaya ee isku haya arrimaha doorashada. Marka waxaad moodaa commissionkii in uu ku jiro cidhiidhi dhinac walba lagaga keenay khilaaf ama mugdi weyn oo dhinacyada siyaasadda isku haya ama doorashada isku haya haddaynu idhaahno, oo ah xukuumaddii, xisbiyadii iyo ururadiiba aanay meel ay uga nuuxsadaan aanay heli doonin. Haddii intaas oo jiho ay u dhaqaaqaan runtii oo ay ka keeni kari waa natiijana, waxay noqon doontaa aakhirka, maadaama weliba waqti dheer ka harsan tahay sida dee doorashadii ururada loo qabto oo xeerkii u baahan oo aynu arkayno inay ka horeyso culays, haddii aynu arkayno dee waqtigii madaxweynaha muddo dheer ka hadhay, haddaynu arkayno khilaafka isxiniyo taabadka ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta dalka, runtii waxay noqon doontaa mid commissionka geysiisa runtii inuu dhinacna waxba u dhaqaajiyo, aakhirka go'aan qaatan ama sidii commissionka u dambeeyey ay si yaroo sibiqa mid walbaaba inay banaanka uga baxa meesha.
Okay, maadaama oo Maxamuud aad sheegtay in gidaaradaas oo dhan ay komishanka doorashooyinka ay ka xidhan yihiin, iyagana waajibaadka hor yaalla ay tahay inay doorasho qabtaan, khilaafkan siyaasiga inta badan la yidhaha waa khilaaf siyaasiya, khilaaf sharci maaha, waa khilaaf magaranaysa dhinacyada siyaasadda oo dhan magaranaysaayay Ay dee iyagu ay sabab u yihiin. Commissionka markaa kala iska dhigo, dhinacyadu iyagu qaabkee ayay isugu iman karaan oo arrintan miiska wadahadalka inta yimaadaan ay uga heshin karayaan, deedna commissionka waxay isla ogol yihiin ay u diri karaan?
Runtii Saleebaan, waxaynu odhan karnaa murankan iyo khilaafkani laba arrimood buu daariyey. Mid waa mid sharci oo sida aanu soo sheegnay dee xeerkii doorashada ururada lagu qaban lahaa ma yaalo, xataa ka madaxweynaha lagu qabanayo laftiisa dee si aanu soo sheegnay caqabadaha ka taagan. Marka maadaama oo ay tahay arrin sharci, waxaad moodaa in ay saameyn ku yeelatay arrinta siyaasiga ah ee khilaafka siyaasiyiinta xisbiyada iyo ururada ka dhex taagan uu foodsaaro ka dhiganaya sharcigii. Marka waxaa isku biiray arrintii sharciga oo culayskeeda leh, aynu ognahay ciddii sharciga inoo haystay, sharciga furdaami lahayd, oo isla xisbiyadii iyo siyaasiyiintan halkan haddana siyaasadda iskaga haysta ay tahay, oo ah in golihii ay ku cartamayaan. Tusaale ahaan oo kale xilligan waxaa golihii ka taagan fasaxa ku jira doorashadii shir guddoonka ama guddoomiyaha doorashadiisii. Marka imika tanna ay kusoo birto dhinaca sharciga ah, waxaad arkaysaa inay sii labalaxaadsanayso khilaafka u dhexeeyey siyaasiyiinta oo ay ku dul cartami doonaan dee golihii oo sharciyadii looga baahanyay. Marka waxaad moodaa labadii arrimood in la iskaga faa'iidaysanayo oo qolo walbaaba si tooda u suurta gasho, oo weliba ay u badan tahay xukuumaddu sida ay doonaysa inay wax walbaaba u socdaan, oo ah in wakhtigu dheeraado, doorashadana la geli kari waayo, inagoo og in mar walba dhinaca xukuumadda ama madaxweynuhu uu ku taaraabo ama ku taamo in doorasho ay dhacayso. Haddana waxaad dareemaysaa cidda ay ku xidhan tahay xal u helidda arrintani waa isaga, oo hadday noqoto xaggii golayaasha, golaha guurtida waxaa lagu eedeeya inta badan ama lagu xanta ama dee la yidhaahdaaba madaxweynaha ama xukuumadda markaa talada haysa u janjeeraan. Golihii wakiiladana wuxuu ku leeyahay kala badh xubnihii dee golaha. Marka haddii xal la doonayo, komishinka la doonayo in la furdaamiyo, qaranka la doonayo in la badbaadiyo, doorasho la qabto, waxa ay ku jirtaa gacanta madaxweynaha ku jirtaa. Isagaa dadkana isugu keeni kara, isagaa golayaashana sharciga marin kara. Marka halka ay fadhidaa waxa weeyaan madaxtooyada ama xukuumadda oo garwadeen ka noqon karta furdaaminta culayskan siyaasadeed ee jira. Waxay doontaa ha kaga iibsato ururada iyo xisbiyadabe, baytalqasiidka cidda badbaadin karta maanta komishinka doorashooyinka.
Okay, shalay maxkamadda sare waxay soo saartay saddex qodob oo magaranaysa qaraarka ka mid ahaa. Waxay ku faraysay marka la eego qodobada mid ka mid ah in komishinka doorashooyinku ay cayimaan doorashooyinka iyagoo raacaya muxuu ahaayey xeerka 91/2020-ka. Waxaan maxkamaddu ay fartay commissionka ay leedahay doorashada cayima oo ku shaqeeya magaranaysa xeerka 91. Dad badan baa aaminsan in xeerkaas uu ka hadlay inta badan saddex doorasho uu aqoonsan yahay: doorashada madaxtooyada, doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka. Marka commissionka maanay hor oolin, maadaama xeerkaasi ku shaqeynayaan, in doorashada ay cayimi karaan ay ka hadli karaan doorashada madaxtooyada tahay?
Komishinka runtii waxaa jahawareerka ku riday, Salebaan, waynu arkayna waxa weeye qodobka ay maxkamaddu soo saartay ee 91-ka iyo qodob isna sharciya oo ay guddidii diiwaangelintu soo saartay oo ah in loo qabto tartanka doorashada ururada iyo xisbiyada oo ay ku soo baxaan xisbiyadii. Waa labada arrimood ee marka horeba komishinka hortaagnay ee lafta dhuunta gashay ku noqday ee sababtay inay isku dayaan bal in maxkamaddu culayskaa ka dulqaado. Hase yeeshee maxkamaddu maadaama oo asalma doorasho go'aankeeda iminka yahay oo waxa la yaala waxay ku soo kordhisay iminka komishinkii aanay jirin oo aanay u uba furin waddo ay ka baxaan, komishinka weli luqmatul xajar waxaa ku ah arrintii ahayd in doorashada ururada iyo xisbiyada ay qabtaan si doorasho madaxtooye la qabto, iyo sidoo kale qodobka xeerka 91 ee ah doorashada madaxtooyada ee iyadana marka hore intay muddeeyeen waktigii ay ku qaban kari waayeen doorashadii oo isna halkan taagan. Marka waa halka ay arrintu taagan tahay, wax iska bedel waa tajahawareerka komishinka ku riday, ilaa haddana cid u jid bixin kartaa aanay jirin, maadaama wixiiba kaga xidhan yihiin sharciyad. Komishinku isagu sharciyadda ma sameeyo. Komishinka xeerku wuxuu dhigayaa 91 inuu doorashooyinka muddeeyo. Muddeyntii doorashadana komishinkii waxaa isugu soo duldhacay oo mar gacantooda soo wada galay tii ururada iyo xisbiyada oo marka horeba sharcigu dhigaya 10kii sanaba in mar la furo, sidii 2011kii dhacday oo kale ay isku soo beegmeen furistii ururada iyo doorashadii golaha wakiilada, oo aynu ognahay doorashadii golaha wakiilada waqtiga oo golaha guurtida u kordhiyeen in ay komishinkii waqtigaa joogay ka dalbadeen in lasoo koobo waqtigii hore ee loo cayimay, sida iminka ay komishinku u dalbanayaan haddii ay furdaamin u helaan ama ay dee ka aqbalaan golaha guurtida, sidaan soo sheegnay, doorashada madaxtooyada in lasoo koobo oo waqtigaa ka soo horeeya Muddadii madaxweynaha lasoo kordhiyey.
muddadii madaxweyne loo kordhiyo soo koobo.
Taasna waa ta aynu dareemayno in arrintaasi ay tahay culays aan marnaba komishinka uga suurtogelin golaha guurtida, oo golaha guurtida waxaanu dareemaynaa inaanay diyaar u noqon doonin Arrintan waxaana igu maqaalo ah isla maantaba komishinka doorashooyinku inay isku dayayaan inay golayaasha baarlamaanka, golaha wakiilada, golaha guurtida si guudna arrintaa ugala hadli doonaan, si gaarana mid walba waxa ku xidhan oo ah labadooda xeerkii ku xidhan yahay doorashada ururada iyo xisaabta ee ay hore iskugu tuureen, midna uu ku xidhan yahay haddii lasoo koobi karo, lasoo yareyn karo wakhtigaa doorashada madaxtooye si doorasho madaxtooye loo qaban karo haddii la isla aqbalo ama ay sharciyadu u suurta gashaba. Marka waxaad moodaa culayska komishinka saarnaa go'aanka maxkamaddu in aanu waxba ka bedelin, aanu in yar oo feefaran ama in yar oo nasteexana aanu ahayn, iska daa inuu nasteexu noqday, in ay ku noqotay arrintaasi shaambad ah in komishinku ay garan kari waayeen waajibaadkii xilkii saarnaa, halkay ka ahayd inay ka doonaana meel kale ay ka dayeen.
Okay, Somaliland khilaafyada doorashooyinku inta badan in badan buu soo noqnoqday, soo noqnoqday. Waynagu xataa ogeyn mar in dee beesha caalamka soo faragelisay oo magaranaysaayey dhinacyadii siyaasadda Somaliland isku khilaafsanaa heshiiska dhex dhigtay, qodobada lixda qodob ha soo saartay. Imika 2 sano ayuu jirsanaya khilaafkani. Maxaad is leedahay, Maxamuudow, xalku wuu ku jira oo uu noqonaya oo doorashooyin ayaa loogu diyaar garoobi karaya ugu dambeyntii?
Horta mushkiladda dib u dhaca doorashada keenaysa, Saleebano, waayo arag baynu nahay, ilaa 2005-tii bay doorashooyin soo qabsoomayeen. Intaaba waxaa dhacayay negligence-ka ah ama dib u dhacyadaasi wakhtiga doorashada, waxaana inta badan ka dhacan meelo fara badan oo ay kow ka tahay shuruucda oo mar walba qabyo ay ku jirto, shuruucda oo laga dhigto dhufays muddada lagu korosay iyadoo jirta xataa. Sidoo kale negligence-ka commissionka laftooda oo hay'ad ahaan ilaa hadda aan lahayn awood aynu odhan karno maanta baahiyaadka kala duwan ee caqabadda ku ah bay, hadday tay ahaan noqoto, hadday aqoon ahaan noqoto, ay wax kaga hortegi karaan doorashooyinkaa dib u dhacaya, iyadana qayb bay ka tahay. Khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta dalka ama tartanka dee xisbiyada dhexdooda, isaga laftiisuna mar walba marka cidda awoodda leh ay kursiga ku fadhido waxay is tarasiisaa ama is aamintaa in fursad ay doondoonato, oo waynu ognahay hadday baarlamaan noqoto kororsiimooyin badan bay galeen, weliba baarlamaankii kan ka horreeyay oo kale, xukuumadihii kala dambeeyey mid walbaaba kororsiimay gelaysa. Marka arrintaa ah in la iska jeclaado kursigii oo timelinekii aan dee lagu xisaabtamayna waa arrin ka mid ah caqabadaha mar walba doorashooyinka hor yaalla. Sidoo kalena isbedelada faraha badan leh ee dhacaya ee golayaasha ku dhacaya iyo khilaafaadka golayaasha laftiisa ka taagana, waxaanu dareemaynaa inay iyaguna dabka kusii huriyaan shuruucdii ku xidhnayd in meel dhexe la dhigo ama la tuuraba si aanay khilaafkaasi marnaba meesha uga bixin. Marka guud ahaan waxaa lagaga bixi karaa un cidda talada dalka haysa in ay iyadu mas'uuliyadda qaada, maadaama aynu aaminsannahay, maadaama dastuurka dalku mar walba awoodda siinaya inay xukuumadda talada haysa ama madaxweynaha markaa talada haya inuu isagu mas'uul ka yahay horumarka dalkani ku tallaabsado iyo dib u dhaca dalkani uu galaba in eedeeda isaga uu yeelanayo. Waxaa loo baahan yahay ama ay taallaa arrintaasi xalkeedu wax weyn madaxweynaha qaranka oo mar walba ku tiraaba in doorashadu wakhtigeeda ku dhacayso, hase yeeshee aan inta badan u dhicin sida uu madaxweynuhu u sheego. Tusaale ahaan doorashadii dee hore la doortay 5 sanay ahayd, maalinna madaxweynuhu ma odhan ma dhacayso, maalin walba ilaa saacaddii u dambeysay wuxuu way dhacaysaa. Iminkana sidoo kale maalin walba madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorashadii wakhtigeeda ba dhacaysaa, sidii khudbaddii maalintii u dambeysay uu jeedinayay. Hase yeeshee waxaanu arkaynaa inay dhacday iska daayay in wakhti aan la garanayn doorashada Somaliland ama doorashooyinka Somaliland ay geli doonaan, mugdi weyna gelin doonaan horu socodkii dalkan, si aynu iminkaba ka dareemayno mashquulka lagaga jiro xifaaltanka siyaasadeed, dib u dhaca doorashooyinka, in ay istaageen dhammaan dhaqdhaqaaqadii marka laga reebo saameynaha kale ee jira ama dibadda ka jira ama mandaqada ka jira ama Somaliland gudaheeda ka jira, dagaalada ka taagan oo kale, oo iyadana la odhan karo haddii xal hore loo gaari waayo dagaalada laftoodu waxay ku soo kordhin doonaan doorashooyinka culays kale oo inta la saadaalin iminka kaba badanba.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxau ahaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo halkan igula falanqeynayey arrinta ku saabsan doorashooyinka Somaliland weli khilaafku ka taagan yihiin iyo waxyaabaha commissionka hor yaalla iyo weliba waxuu xalku noqon doono khilaafka imika laba jirsanaya ee Somaliland ka dhex aloosan ee dhinaca doorashooyinka salka ku haya. Intaan barnamijkan mid kulmi doono, waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.